Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay isaga cararaan deegaanada bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay isaga cararaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka socdaan guluf dagaal oo lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka aan ka helayno waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay faaruujiyeen deegaano qiyaastii 50 kiiloomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb, iyagoo cabsi ka muujinaya wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreynayo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Maalintii Sabtida, Al-Shabaab ayaa ciidamadeeda kala baxday deegaanka Ceel la Helay oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb, waxayna inta aysan bixin dadka deegaanka ku wareejiyeen gaadiid ay xoogga uga haysteen in muddo ah. Waxaan xogta ku helnay in Al-Shabaab ay hubkooda waaweyn geysteen deegaanka Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ay ku xoogan yihiin. Ka bixitaankooda ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu ku sugnaan doono muddo aan la shaacin si loo dardargeliyo wejiga labaad ee dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Ka bixitaanka Al-Shabaab ee deegaanada bariga Galgaduud ku beegan waxa ay kusoo aaday iyadoo shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u bilowday wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab.